Jaamacadda Nugaal oo ku taalla magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa markii ugu horreysay dhidibada loo aasay sanadku markuu ahaa 2004-tii. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo muddadaas dhowr iyo tobanka sanahana, Jaamacadda Nugaal run ahaantii waxay ku tallaabsatay horumar kala duwan, ha noqoto xagga tacliinta iyo horumarinta bulshada, taasoo ku qaabaysan halbeegga casriga ah ee caalamka. Waqti xaadirkani Jaamacadda Nugaal waxaa wax ka barata in ka badan 1000 arday oo dhigata 11-ka kuliyadood ay jaamacaddu ka kooban tahay. Nugaal University waxaa sanad walba ka qalinjabiya boqolaal arday oo ka kala yimaada deegaano iyo gobollo kala duwan oo Soomaaliya. Dhanka xiriirada iyo wada shaqaynta, jaamacaddu waxay wada shaqayn iyo iskaashi caalami ah oo dhanka horumarinta iyo waxbarashada oo fac weyn ay la leedahay qaar ka mid ah jaamacado ku yaalla waddamada qaaradaha kale ah Yurub, Amerika, Aasiya, Australia iyo Afrika. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxay mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare ee Jaamacadda Nugaal ay safaro shaqo ku tageen waddamo ku yaalla bartamaha qaaradda Afrika. Socdaalka wafdiga jaamacaddana waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa qaybta shareecada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal, Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Socdaalka wafdiga oo ugu horreyn ka bilowday dalka Suudaanta Waqooyi, wuxuu halkaasi wafdigu kulamo kala duwan kula yeeshay qaar ka mid ah hoggaanka afarta jaamacadood ee ugu waaweyn dalka Suudaan ee kala Jaamacadda Nileil, International University of Africa, Umudurman Islamic University of Africa iyo weliba jaamacadda kale ee Bahar University. Intaasi kadib wafdiga jaamacaddu waxay kulamo la qaateen madaxda jaamacadahaasi aan kor ku soo xusnay, iyadoo qalinka wadajir loogu duugay heshiisyo kala duwan oo isugu jira wada shaqayn, mid waxbarasho iyo mid bahwadaagintaba. Mid ka mid ah heshiisyada taariikhiga ah ee ay soo galeen wafdiga jaamacaddu ayaa ah midka ay la soo galeen Wasaaradda Tarbiyada iyo Waxbarashada waddanka Suudaan oo muhiimadiisa gaarkaa xambaarsan. Wafdigu wuxuu sidoo kale kulamo la qaatay mas-uulka hay-adda deeqaha Sacuudiga ee ardayda dibadda wax ka barata ee waddanka Suudaan, waxayna dhanka kale wafdigu kulamo kala duwan la yeesheen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Suudaan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada SSC. Waxayna wafdigu muxaadarooyin qiimee qaayale oo isugu jira dardaaran iyo weliba sidoo kale guubaabin ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan wax ka barata ugu qabteen hoolka weyn ee jaamacadda International African University.